Waxaa sharaf ii ah inaan warbixin idinka siiyo wacyiga ka jira ee dhabta ah ee gobolka Gedo ka taagnaa ee muxuu ahaa ee uu hadda ku sugan yahay. Saad la socotaan, gobolka Gedo waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn marka laga reebo gobolka Bari ee Puntland. Gobolka Gedo wuxuu xuduud la leeyahay dowladahan dariska nahay sida dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya. Saad la socotaan, gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay 7 degmo iyo deegaano badan oo la dhihi kara degmooyin u dhigmaan, laakiin aan degmooyin ahayn sida sharciga ah. Saad la socotaan, sanatarada sharafta leh iyo guddoomiye, toddobada degmo ee gobolka Gedo toddobadaba waa xor oo Al-Shabaab iyo Al-Khawaarij midna kama taliyaan laga bilaabo 2011-kii laga soo bilaabo ilaa haddeer waxay ku jiraan oo degmada ugu dambaysa la qabtay 2015-kii bishii toddobaad degmada Baar Dheer oo geeska ugu jirto yaa xilligaas laga kiciyey. Intaas waxay ahaayeen xor, laakiin waxay la qabaan dalka Soomaaliya oo dhan degmooyinka ama magaalooyinka gudahooda markii laga reebo, baadiyaha iyo miyiga, buuraleyda iyo howdka intaba waxaa ku sugan khawaarijtii. Degmo degmo u gudbi karta ma lahan markii laga reebo saddexda degmo ee laisku yidhaahdo Daawo, Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq. Inta kaleeto waa in diyuurad la iskaga raaco sidii Soomaaliya o dhan ba ay hadda tahay. Gobolka Gedo wuxuu leeyahay buuro aad u dhaadheer, howd aad u ballaaran iyo hulaamo waaweyn ay ku dhuuman karaan ama gabaad ka dhigan karaan nimankan khawaarijta ah. Safarka aan ku tagnay meesha wuxuu macnaheedu ahaa inaan abaabulno ummaddii meesha degganayd oon u sheegno tusaalaha iyo tusaalooyinka uu madaxweynaha bixiyey oo ah in lala dagaalamo cadowga Alkhawaarijta meel kastoo ay ku jiraan laga bixiyo. Arrintaas ayada ah waxay isla qaateen meelihii aan tagnay oo aan ugu horraysiiyey Beled Xaawo, oo aan soo marsiiyey Doolow aan muddo ku sugnaa, iyo shalay oo aan safar soo ahaa oo aan Baar Dheere taras ku soo maray, maamulkeedana aan garoonka isku aragnay. Waxaan ka soo dhaadhicinaynay wacyigelin in waxa ay Soomaaliya qabto oo ah in lala dagaalamo nimankaas ay ayaguna dhinacooda ay uga diyaar garoobaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrintaas ayada ah gobolka Gedo oo isku duuban oo ay horkacayaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo oo ay ku jiraan cuqaasha, waxgaradka, bulshada kala duwan, haweenka, dhallinyarada, maxaa la yidhaahdaa, iyo iyo ciidamadii qalabka ee halkaas ka howlgalaya, dhammaan iyagoo isku duuban waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada una diyaar garoobaan siday iskaga dhicin lahaayeen magaalooyinka xorta ama ahane ama beelaha maxaa ama tuulooyinka ama muxuu ah miyiga inta ay ku jiraan inay ka qayb qaataan. Aad bay isula qaateen. Intaas waa intii dhinaca amniga iyo u diyaargarowga iyo abaabulkii aan ka soo qabannay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, saad la socotaan dalka Soomaaliya waxaa ku habsatay abaar aan u malaynahaya muddo 4 xilli ama 5 xilli ah uusan roob ku dayn dhammaan dhulka geeska Afrika ay Soomaaliya degan tahay. Wuxuu la qabaa gobolka Gedo abaartaas, ummadda Soomaaliyeed buu la qabaa, laakiin waxaa dheerowga ah wax la yidhaahdo maadaama uu xuduud ku yaallo xaggan Itoobiya uu xuduud kala leeyahay, xaggan uu Kenya xuduud kala leeyahay, wuxuu dheeri kaga yahay ummadda Soomaaliyeed ee kale ee muxuu ahaa abaarta wada saamaysay. Waxaa ku soo qaxay ama ku soo barakacay dadyowgii gobollada Soomaaliya ka tegey ee raba inay gabaad muxuu ahaa gabaadsadaan ama ay aadaan Kenya ama ay rabaan inay aadaan qaxootiyada maxaa la yidhahdaa Itoobiya. Maxaa yeelay dhinaca Itoobiya ee kilinka shanaad waxaa ka furan qaxootiyaal deris la ah gobolka Gedo oo la yidhaahdo Soon Liban. Dhinaca kaletana saad la socotaan saasoo kaleeto waxaa ka furan qaxootiyaal xerooyinka la yidhahdo Dhadhaab iyo Xagardheer iyo oo iyagana muxuu ahaa xuduud leh dhulka Jubbaland, gaar ahaan Muxuu ahaa Gadana ay xuduud la leedahay, sida Ceel Waaq iyo Gariley ilaa Diif inta u dhexayso. Dadka ayaga ahaa ee gobollada Soomaaliya ka tegey intaanay u gudbin marka muxuu ahaa meelihii ay rabeen inay u ceyrsadaan, waxay culays weyn oo weyn oo weyn oo barakacyaal ku hayaan xuduudihii ama gobolka intiisa badanba. Culayskaas waa saad la socotaan gobolkaas 5ta sano u dambeysay siyaasadda Soomaaliya markii laga hadlahayo waxaad u malaysaa inuu qayb weyn ka lahaayo gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka la dhihi jiray. 5taas sano oo lasoo dhaaf hadday noqoto, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, iyo haatan sanadkan ku dhowaad oo ay jirta muxuu ahaa dowladdan hadda muxuu ahaa aan muxuu ahaa uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aanay helin gobolkaas 5tii sano horena mayna helin wax la yidhaahdo bini aadamnimo waxa lagu tilmaamo ama maxaa la yidhahdaa arrimahan muxuu ahaa u baahan yihiin ummadda muxuu ahaa Soomaaliyeed, sida arrimaha muxuu ahaa u baahan yihiin ummadda, sida biyo iyo caafimaad iyo waddo iyo horumarin. Intaba gobolka Gedo ma uusan helin, ama 5ta sano lasoo dhaafay ha ahaato ama 7dan bilood ama 8da bilood oo haatan la joogo ha noqoto. Go'doonka Shabaabka iyo inta aan sheegnay waxaa uga daran waxaa la qaybinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jira hay'ado la yidhaahdo bini aadamnimaday ka shaqeeyaan, ama maxaa la yidhahda ha ahaato hay'adda la yidhaahdo muxuu ahaa masiibooyinka qaranka iyo la dagaalanka abaarta iyo waxyaalaha lagu sheegaya magacyada kala gedisan. Gobolkaas Gado oon sheegahayo oo toddobada degmaba ay xorta yihiin, waxaan filahayaa hal mar aha degmada Ceelwaaq wax la geeyey kamuusa helin. Dowladda federaalka ana xaqa wuxuu ugu lahaa oo taakulayn ah oo ummadda Soomaaliyeed waxay muxuu ahaa la siinaya ama loo qaybinaya ah kamayn helin. Xuquuqdii ay muxuu ah ka heli lahaayeenna kamayn helin. Saas si la eg dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsanaayeen oo ay ka soo bilaabanayso, oo Jubbaland marka la yidhahdo waa af qalaad weeye. Jubbaland waa Jubba oo webiga ah, webiga Jubba iyo land oo dhulka ah. Idin fasiri maayo aniga, luqadda Ingiriiska waa lagaga fiican yahay. Jubbalandta waxay ka soo bilaabanaysa waa webiga Jubba, Doolow buu ka soo bilowdaa, laankiina waaba dhulki dee dhulka weeye oo hadda waa in sheegay oo Boosaaso keliya, maxaa la yidhahdaa, gobolka Bari keliya ka weyn. 5tii sano lasoo dhaafay iyo haatan inta dowladdan cusub ee joogtaba gobolka Gedo ma uusan helin xuquuqdii u lahaa, biyo hadday ahayd, waxbarasho hadday ahayd, caafimaad hadday ahayd, jidad hadday ahayd, xaqi ay dowladda Soomaaliya ku lahayd min bilow ilaa dhammaad. Mudanayaal, kaga wadaa gobolka ku duuban hogaaminayaan gobolka Axmed iyo yidhaahdaa muxuu ahaa guddoonkiisa kala duwan iyo guddoomiyaasha toddobada ah oo hadda sheegnay, cuqaashii, ugaasyadii, nabadoonnadii, waxgaradkii muxuu ahaa dhaqnaa oo kala duwan, culamaa udiin, fariin adag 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 baan idinkaga wadaa. Aqalka sare haddaad tagto naga gaarsii, maadaama aqalka sare sanatarada iga horreeyey ee xorsaad ka hadlaayay ay ka sheekeynayeen, aqalka sare waa isku xidhaha dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe, waa isku xidhaha arrimaha federaalismka ama isku hayayaasha federaalismka. Waxay federaalka ku lahaayeen, mudane guddoomiye, ama heer dowlad goboleed ha ahaato ama heer federaal ha ahaatee, ma aanay helin. Waxay diyaar u yihiin ayagoo isku duuban oo maamulkoodii gobolka iyo kooda degmada ay horkacayaan oo saraakiishooda iyo ciidankoodii kulli diyaar u yihiin inay diyaar u noqdaan la dagaalankii argagixisada iyo baaqii madaxweynaha sii ku fulinahayeen ahaa in la iska dhiciyo Al-Shabaab iyo argagixiso. Isla markaasna waxay yihiin haddii lagu xaglinahayey dowladdan dowladda ka horreyso la dhihi jiray war nin maxaa la yidhaahdaa jifada ahaa meesha madaxweyne ka ahoo la waxaynahayna wax nama soo gaarin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.